Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayay, waa Macalin Mustafa Cabdulaahi Cabdilqaadir, Macalin Jiheeye, oo idinka soo jeedin doona maadadii xisaabtahayd TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Raadiyo Hargeysa. Ardayga, chapterkaynu maanta insha Allah dhigan doonaa waa chapterkeeni inoo socday ee complex numberska. Complex numberska gaar ahaan casharkaynu maanta dhiganayna waa casharkiisii shanaad, casharkiisii shanaad ee complex numberska. Hore waxaynu soo dhiganay qeyb ka horeysay oo casharkii afraad ahaa. Casharka afraad ee hore waxaynu kusoo dhiganay operations of complex number, goormo ayaynu laba complex number isku geyn karaa in rectangular form u qoran. Kow, waxaa kaloo aynu soo aragnay goormo ayaynu kala jari karaa, goormo ayaynu isku dhufan karaa, goormo ayaynu laba complex number oo rectangular form isku qaybin karaa. Waxaa kaloo aynu casharkaa kusoo aragnay casharkan casharkii ka horreeyey, lesson fourka, in quadratic, solving quadratic equations with imaginary roots, see loo solve garaya quadratic equations with imaginary rootska. Insha Allah casharkan maanta inoo bixi doono waxaynu ku dhigan doonaa rectangular form in complex number, rectangular form in complex number. Ardayo, baladeeg, rectangular form of complex number waa halkii casharkii inoogu dambeysay inoogu joogtay ayaan insha Allah kasii wadi doonaa. The complex number can be expressed, the complex number can be expressed in the form of a plus bi, in the form of a plus bi. A means real part, bi means imaginary part, where a and b the real numbers. A iyo b marka caadi ahaan laga hadlayo waa real numbers, tirooyin maangal ah. The complex number is said to be in rectangular form. Qaabkaa markay u taalo complex numberkeenu a plus b i ayaa waxaa loo yaqaanaba, ardayo, lagu yidhi in rectangular form of the complex number. Sometimes the rectangular form is written as ordered pairs. Complex numberka, ardayga, waxaa loo qoraa in rectangular form, qaab kale ayaa loo qori karaa oo la yidhaaho ordered pairs. Maxaa loo jeedaa ordered pairs? Markaynu, ardayo, Cartesian coordinateska aynu haysanno, dhidibka hoose ee jiifo waxaa loo yaqaana, ardayga, to graph a complex number, dhidibka hoose, ardayga, waxaa loo yaqaanaa x axis. Maanta laga bilaabo inagu waxaynu naqaanaa markaynu complex numberka dhiganayno real axis baynu odhan doonaa. Ka taagan ama verticalkana waxaynu odhan doonaa, ardayga, imaginary axis, waa y axis kaynaawer u naqaanee. Shaxankanna waxaa loo yaqaanaa x y plane. Haddaba markaynu a qeybtii realka ahayd u qaadano real axiska, qeybta b imaginarygna b aynu u qaadano y axiska, a iyo b halkay ku kulmayaan baan leenahay. Halkaa a comma b, ama si kalenu u dhigi karnaa a plus b i, maadaama one direction intaasoo unit ee horizontal loo dhaqaaqayo, imise tallaabo ayaa sare loo dhaqaaqaya? Waa b. A iyo b ba halkaa isku yimid. Halkaa ay ku kulmeen ee laydigaasi verticeskaas ka soo baxay ayaa loo yaqaana, ardayga, coordinates. Coordinateskaas maanta wuxuu qoraya in rectangular form. To graph the complex number is rectangular form, the horizontal axis, sidaynu hore soo sheegnay, real axis, and the vertical axis is imaginary axis. Bal hadda, ardayo, hadda u fiirso. Bal hadda pointka graph baynu soo qaadanaynaa. The point, tusaale, B on the graph at the right, slidekeenna wuxuu kaga yaalla at the below is the graph of complex number z equal 3 plus 4i. Waxaa la yidhi sawir baa la yidhi in rectangular form ku sawir baa laygu yidhi, Cartesian coordinate, I mean, sorry, Cartesian coordinate ku sawir baa laygu yidhi 3 plus 4 i. Bal hadda eeg, markaynu doonayna, ardayo, inaynu sawiro samuuradda ayaynu insha Allah tegi doonaa. Halka, ardayo, markaan joogo, bal hadda waxaan soo qaadanayaa, waxaan haysanaa, ardayow, this is y axis and this is x axis.
Halkaa markaan maray, ka waxaa loo yaqaanaa waa x, kaana ardaya waxaa loo yaqaanaa y. Kani markaa arday wuxuu noo noqonaya waa real axis baa la r of z, real axis. Kana ardaya waxaa loo yaqaanaa m of z. This is the imaginary axis. Markaynu complex numberkeena in rectangular yahay, tusaale a plus b i, waxaynu arday hore kusoo sheegnay in rectangular form la yidhaaho ama standard form baa la yidhaha. A-du waxaynu sheegaynaa inta direction ee hoos loo dhaqaaqay. Intaas halkaas waa a. Sare imisaan kor u kacaya? Waa b. Halkaasna waa b. Halkay isugu yimaadeen waalkee? Halkaa isugu yimaadeen baynu kusoo sheegnay a comma b, coorder pairs, ama si kale aynu qori karraa, waxaynu odhan karnaa a plus b i. Halkaa ardayo shaxankaa sawirmay ee halkaa ka soo baxay waxaa loo yaqaana waa rectangular form. Haddaba halkaa markaynu ardayo joogno, halkan markay originka tahay, tusaale hadda ka soo qaad, halkanna point B baan ka soo qaadanaynaa. Point B waa any point on the Cartesian plane. Waxaa jira waxa la idhaaho distanceka u dhexeeya oo originka iyo point on the Cartesian plane is called baynu odhan doonaa. Linekaasaan isku xidhi doonaa ardayow. Bal hadda halkaa u fiirso lineka ardayo. Markaan isku xidho O B, waxaynu u bixin doonaa modulus ama absolute value baynu u bixin doonaa, waa r. Hadda ardayo halkaa u fiirso, distanceka from O to B, the distance from O to B is called baan odhanaynaa, the distance between O to B is called absolute value of z. Complex number keenan in rectangular formka absolutekiisa, absolute value maxaa loo jeedaa? Waa distanceka from O B, ama si kale haddaynu sheegno magnitude-na waa laydhaa, normna waa laydhaa, waa markaynu factors ahaan isticmaalayno. Waxaa kaloo ardayoo loo yaqaana distanceka O B inta magace loo yaqaano modulusna waa laydhaa, argument, sorry, modulusna waa laydhaa. Hadda halkaa u fiirso, sideynu markaa moduluska kusoo saari doonaaban insha Allah baran doonaa, ama absolute value of z. Waxaa kaloo halkaa naqaanaa, waxaa jira lineka O B iyo real axiska ama x axiska angle baa ardaya udhexeeya halka angle between, angle baa udhexeeya real axiska ama positive x axiska ama o iyo lineka O B loo yaqaano. Angleka halkaa ka soo baxana waxaa loo yaqaana argument baa laydhaha, ama angle between the real axis and line O B, and line O B. Halkan maxaa loo yaqaanaa? Polar baa laydhaha. Polar halkaasi polar waa cidhif, cidhif baa laydhaha. Sidee lagu soo saaraa markaa moduluska iyo sidee lagu soo saaraa argumentka? Insha Allah bal halkan inaan isna ku sharixi doonaa. Markaynu r doonayno distanceka u dhexeeya from O to B, halkaa arday waxaa ka soo baxay shaxan ka soo baxay waa right angle triangle. Waxaynu adeegsanaynaa Pythagoras theorem. Way sideenu kusoo saarayna marka? R waxaa lagu helaa baan ardayo leenahay, r waa distance from O B, waxaa lagu helaa absolute value of z. Absolute value of z, z maxay ardayga u dhignayd baan leenahay? Waxay u dhigan tahay a plus b i. Halkaa soo dhex geli markaa r ardayo waxay u dhigan tahay markaa absolute value of a plus b i. Maxaan sameeyey arday oo balada halka u fiirso, halkii z-da waxaan soo dhigtay equationkii loo yaqaano a plus b i. Haddaba absolutekaasi muxuu sheegayaa baan leeyahay? Wuxuu ardayow sheegayaa masaafada u dhaxaysa from origin to any point on the Cartesian plane, to any point of the Cartesian plane buu sheegayaa. Maxaa lagu soo saaraa? We can use it by using Pythagoras theorem. Maxaynu odhanaynaa? A-da ayaynu square garaynaynaa, plus baynu b-da ayaynu square garaynaynaa. Halkaa markaan ardayo maraya square rootka ayaan ka saari doonaa, square rootka ayaan ka saari doonaa. Waxaa lagu soo saara qaacidadaas markaa waxayna siinaysaa, qaacidadaas waxayna siinaysaa masaafada udhaxaysa O up to B, O to B, masaafada udhaxaysa O to B. Waxaa kaloon eegi doonaa waay halkaa haddaba halkaa markaan joogo I-da lama qaadanayo ardayo, A-daa la square garayn baan kuhi, B-dana waa la square garaynayaa, b i baa la socota, I-da lama qaadanayo, square rootka ayaan ka saari doonaa. Maxaa loo yaqaana markaa qaacidada? Waa markaan doonayno absolute value of z lagudhaa soo saar, ama moduluska, modulusna waa laydhaa, ama normna waa laydhaa, ama lengthna waa laydhaa. Bal hadda ardayo halkaa u fiirso, sideen kusoo saaraya anglekan? Angleka waxaan kusoo saaraya intaa horta halkaa markaan joogno waxaynu insha Allah tegi doonaa, tusaale ayaan ka shaqayn doonaa. Bal hadda waxaa laygu yidhi intaa definitionka waan haynaa, sawirkiina waa ka halkaa inoogu yaal, halkaasaan ku sharaxnay. The absolute value or the length of the hypotenuse of the complex number z equal a plus b i is absolute value. Calaamadda labadaa liid waxay sheegayaan arday oo absolute a plus b i waxay u dhigan tahay baan idhi square root of a squared plus b squared. Let's go our example. Bal hadda tusaaleheenna ayaynu eegi doonaa lixaad ee buuggeenna. Pageka waxaad tegi doontaa ardayo 238, tusaaleheenna ku yaala ee example 6. Exampleka arday wuxuu ina odhanayaa example 6, pagekaad tegi doontaa waxa weeyaan 2 3 7 ayaan insha Allah ka tegi doonaa. Maxaa ardayoo la yidhi? Find the length r of the complex number, of the complex number z equal minus 2 plus 5i. Kadibna markaad soo saarto magnitudekiisa ama lengthkiisa aan plot, kadibna plot garee baa la. Plot means maxaa loo jeedaa? Sawir baa la yidhi, sawir baa la yidhi. Bal ardayo, halkan ina mari, aan ka shaqayna haddaba si aan u furfureeg. Waxaad samaynaysaa marka hore laba su-aalood baa layna weydiiyey, ardayow. Halkaa markaan joogo su-aasha si aan uga shaqayno, waxaad tegaysaa baan kuri pageka 238, tusaalaha ku yaalla, 238 tusaalaha ku yaallaa tegi doonta. Example sixna weeyaan. Find the length r, r waa loo yaqaan, of the complex number z equal 2 minus 5 i and then plot baa la yidhi. Bal hadda halkaa markaan joogo, marka hore solution baa leeyahay. Waxaan soo qaadanayaa complex numberkeena, z equal baan leeyahay minus 2 plus 5 i. Dherarka factorkaas samaynaya ama complex numberkaas soo saar baa leeyahay. R waxaa lagu helaa baan leenahay magnitude of this one minus 2 plus 5 i. Calaamadaasi waxay sheegaysaa labadaa liidan jeexay magnitudekay sheegaysaa. Maxaa loo jeedaa baan leeyahay? Square root baan ardayoo dhigaynaa. Minus twoga ayaan laba jibaaraynaa, minus two squared baan leeyahay, plus baan leeyahay, fiveka ayaan laba jibaarayadna, square fiveka ayaan square garaynaya. R ardayo waxay u dhigan tahay square root of this minus two laba jibaar, ardayo, minus two power two waa four, plus baan leeyahay, plus five laba jibaar 25 baan leeyahay. Halka ardayo maxaa ka soo baxay baan leeyahay? Bartaa markaan marinayo square root baan ardayo u dhigayaa, 25 baa halkaa inoo soo baxay, 29, sorry, 29, maadaama afar iyo sagaal 25 laisku geyna waa 29 unit. Bal haddaan sawirra haddaba waaxda uu tegi doono markaynu dhiganayno Cartesian planekaa soo qaadanayna. Ardayow, waxaad leedahay kan maxaynu qaadanayna? Waa x minus twoga waxaynu qaadanayna waa x axiska, five y-dana waxaynu qaadanayna, five i-dana waa y-danu qaadanayna. Keebaa positive baan leeyahay? Labada marka halka joogo x-ta ayaa minusa, y-duna waa positive. Waaxduu ku dhacayaa baan leeyahay markaan Cartesian planeka aan haysto. Waaxda labaad baan tegayaa. Halkan waxaan tegayaa minus two baan laba unit baan xaggan u dhaqaaqaya, xagga x-tu ay ka negative ka tahay baan leeyahay ardayo. Xagga y-du positive ka tahayna mise unit baan kor u kacayaa baan leeyahay? How many units can I go up? Waxaan u kacayaa 5 units, one, two, three, four, five. Ardayda raadiyaha iga dhegaysanaya kolley ma arkayaan shaashadda, ma arkayaan. Marka waxaan leeyahay xagga negativeka x-ta ah ayaan laba tallaabo ugu dhaqaaqo xagga, maadaama minus two aan haysto realkeenii. Y-dana shan tallaabo ayaan xagga y-da kore u kacaya, xagga positiveka y-du ay tahay. Halkay ka kulmayaan baan leeyahay labadaa qiimo? Waxay ku kulmayaan baan leeyahay, halkay ku kulmaan baa loo yaqaana ordered pairs ama Cartesian coordinate shaxankaa samaysmay. Hadda halkaa waxaa ka soo baxay markaan labadaa barood haddaba isku xidho, point baan halkaa samaynaynaa. Pointkeenaasi wuxuu dhigayaa, maxaan hore kuu soo sheegay, masaafada u dhexaysa origin ka any point on the Cartesian plane. Pointkaas marka ardayga wuxuu noqonayaa -2 comma 5. Labadaas linekaasaan isku xidhaya markaa originka iyo pointka. Masaafadiisu ardayga waa maxay baan halkaa leenahay? Markaa masaafadiisu waa waxa weeyaan radical 29. Su-aashaas ayaynu saasaynu ka shaqaynay. Halkaa dherarkaas ardayga waxa weeyaan masaafadaas waa r oo u dhigan radical 29. Baladeeg, this is the factor ama complex numberkaas halkaa ka soo baxay. Sawirkiisuna waa ka ardayow. Labadii su-aalood baan ka jawaabaan jecelahay inaad ila socotaan u malayn. Marka hore waxaan soo saaray, yaro khulaaseeyo, lengthkii baan soo saaray ama modulus wax la idhaaho. Imtixaanka oo kale ardayga su-aalaha lagaa weydiin kara waxa weeyaan find the length waa lagu odhan karaa, find the modulus waa lagu odhan karaa, find the hypotenuse waa lagu odhan karaa. Su-aalaha jawaabeedu marka waa in isku jawaab ayaynu kaga shaqayn doonaa, isku procedure baa la raaci doonaa haddii Rabbi qadaro. Waaye, bal hadda tusaale buugga aan ku olin baan ku kaabi doonaa. Tusaale buuggeenna ardayo waa extra example concerned about how to find the length ama the absolute value of complex number ama the moduluska ama hypotenuska and so many other things baa loo yaqaanaa. Extra example baan insha Allah qaban doonaa. Extra example muxuu odhanayaa ardayow? Waan ku adkaynayaa kii hore. Find baa layidhi, waxaad soo saartaa find the modulus. Modulus, kelmadda modulus baan isticmaalay, of the complex number, of the complex number. Tusaaleheenii buugga inoogu yaallaa muxuu qoraya halkaas? Length buu isticmaalay, length. Kanna waxaan isticmaalay modulus baan isticmaalay. Z equal waxay u dhigan tahay Six plus eight i. Bal hadda eeg, soo saar baa laygu yidhi su-aasha moduluska. Waa extra example concerned about our topic. Waay, maxaynu ku helaynaa baan leen? R waxay u dhigan tahay baan leenay. Markaan ka shaqaynayno, waxaan leenahay square root baan soo qaadanayna. Mar haddii modulus ay tahay, waxaan leeyahay a squared plus b squared. Where's a and where's b? Real partka ayaa aya, imaginary partka numberka ka horeeya coefficientkiisuna ayda ka horeeya waa b. Halkaa markaan taagana, waxaan leenahay square root waxay u dhigan tahay six squared plus baan le ardayo leeyahay. Halkaa haddaba halku fiirso, eightka ayaan ardayo square garaynaya, eight squared baan leeyahay. Halkaa ardayo maxaa ka soo baxay? Square root square six square garee ardayow, six power two, 36 baan leeyahay. Plus baan ardayo halkaa leeyahay. Haddaba fiirso, eight square garee ardayow, eight square garee waxa weeyaan 64. Halkaa markaan joogoon isku wada geeyo, maxaa soo baxay ardayo? Square rootka haylumaamin, hayloowin, hayloobin. 36 plus 64 ardayo maxaa soo baxay? 100. Square root of 100 waa maxay? Waxaa soo baxay ardayo halkaa 110 baa soo baxay. 10 units baan leeyahay. Dherarka factorkaasi ama complex numberkaasi waa from O to any point on this point, waxa weeyaan 10 units baan ardayo halkaa leenahay. Waay, bal insha Allah waxaan u tegi doonaa intaa. Intaas waxaan u malaynaya ardaygu inaad la fahantay sidee loo soo saaraa moduluska ama waxaa la yidhahaa lengthka ama hypotenuse of complex number. Haddii complex number u qoran rectangular form, sidee loogu soo saara? Insha Allah waxaan dareemayaa inaad la socotid oo fahantay. Haddii insha Allah aanad fahminna, waad yara khulaasayn doontaa haddii Rabbi qadaro. Waay, bal waxaan u gudbi doonaa buuggaaga ayaa tegi doontaa ardayow, buuggaaga ayaa tegi doontaa qodobka 5.5 ee objectiveskii casharkii koowaad aynu kusoo xusnaya, complex number in polar form. Waxaynu insha Allah samayn doonaa complex number in polar form. Iminka waxaynu soo baranay sidee moduluska lagu soo saaraa. Waxaan insha Allah eegi doonaa bal isku bedelidda rectangular formka iyo complex iyo polar formka. Bal waxaan soo qaadan doonaa haddii Rabbi qadaro, waa maxay polar form baan horta ka jawaabi doonaa. Goorma ayaa complex numberkeena la yidhaha polar form? Bal hadda sawirkanaan soo qaadanayna, ila tagalkaa sawirka. Waxaan insha Allah tegi doonaa Cartesian coordinatekeeni baan soo qaadanayna, labadii dhidib, kii taagnaaya, kii jiifay. Any point baan ka taabanaya. Waaxda koowaad baan tegaya, point baan ka taabtay. Pointkaas waxaan leenahay halka pointkaan ka taabtay waa a comma b ama x comma y, x comma y. Haddaba halkaa markaan joogo, waxaan leeyahay polar baan samaynaya. Waa originke. Waxaan isku xidhayaa pointkaas iyo originka ayaan isku xidhaya, pointka iyo originka ayaan isku xidhaya. Halkaa horta marka hore waxaad ii haysataa z waxay u dhigan tahay a plus b i baan leeyahay. Qaabkaa maxaa loo yaqaana markay complex numberkeenu yaallo? Rectangular form, ama magaca kale loo yaqaana standard form. Labadaa kelmadood baa daylo fahan. Haddaba halkaa markaan joogo, maxaan idhi ardayow? From O to B, masaafada udhexaysa O to B maxaan ku soo sheegay tusaalaheennii koowaad iminkaan ka shaqaynayey? Waxaan ku soo sheegay r baan halkaa u bixinaya. Bal adeeg, pointkaas maxaa kulmay? Laba barood baa, laba value baa kulmay. Waa horizontal axiska iyo vertical axisku halka iska gooyeen ayuu halkaas ka soo baxay. Halkaa xagal 90 ah ka soo bixi doontaa ardayow. Halka y axiska ama b-du ay kaga dhacayso x-ta ay kala kulmayso, x-tana waxa weeyaan a baynu u qaadanay inagu, halkaana b baynu u qaadanay. Xagal baa udhaxaysa baan ku O B iyo x, positive x axiska ama real axiska. Xagasha arday maxaan kusoo sheegay markii dhoweyd? Argument baan idhi ama angle between the OB and the x axis. Bal adeeg, trigonometry functionski baan dib arday ugu noqonaya, maadaama aan rectangular form u bedelayo polar form. Maxaan markaa leenahay? Waxaan tegaynaa triangle-kanaan dib ugu noqonaya. Waxaan dib u xasuusanaya trigonometryga aynu hore soo dhiganay chapterkeenii koobaad ee form fourka. Waxaan kelmad saddex shay baan isticmaali doonaa basic trigonometry functionska. Maxaa ka mid ah ardayow? Waa sin, cosine, tangent. Saddexdaas iyaan insha Allah ratiodooda raadin doonaa. Maxaan odhanayaa? Ugu horreyn waxaan leeyahay sin baan isticmaalayaa. Kelmaddaad arday oo xasuusanaysaa waa maxay? So ka to. Ereygaas wuxuu abbreviation u yahay ama uu soo gaabinayaa trigonometry ratioska sidee lagu soo saara adoo isticmaalaya reference with this triangle ama this Cartesian coordinate. Way, bal hadda sin baan tegaya ardayo, sin theta baan leeyahay. Sin theta waxay u dhigan tahay opposite, waa b baan leeyahay opposite, oodi waxay u taagan tahay opposite divide by hypotenuse ama shakaalka waxaynu Soomaaliga ku naqaanay waa r bay inaga noogu taagan maanta. Halkaa markaan joogo, b baan subject arday oo ka dhiganaya.
B baan subject ka dhiganaya. B waxay u dhigan tahay baan leeyahay B implies B-du waxayna siinaysaa r sin theta, r sin theta. Halkaa waxaad ku haysataa sin theta, ardayga, waxay u dhignayd b over r. B over r maxaan u jeedaa? Opposite of an angle, angle-kan acute angle-ka oppositekiisa oo loo qaybiyay hypotenuse, longest side of your triangle, oo O B aynu soo sheegnay, distance-ka u dhexeeya from O to B oo nu nidhi waa polar, masaafadaas distancekaasi. Waxaan kaa doonaya haddana cos baan tegi doonaa. Cos theta, ardayo, maxay u dhigan tahay baan leeyahay? Cos theta, ardayo, waxay u dhigan tahay, halkaa ila soco, cos theta waxay u dhigan tahay adjacent. Adjacent eedu adjacent bay u taagan tahay, waa a smaller divided by hypotenuse oo r. Halkaan, ardayo, a baan subject ka dhiganaya, cross baan isku dhufanaya. A waxay u dhigan tahay r cos theta, r cos theta. Baladeeg, tan baan haddana u baahanay. Tan theta, ardayo, maxay u dhigan tahay? Tan of an angle waxay u dhigan tahay opposite of this angle, given angle, oo loo qaybiyey adjacentka, waa b divided by a. Hadda halkaa u fiirso, waxaan doonayaa angle-ka markaan raadinayo, angle-ka u dhexeeya O B iyo x axiska, waxaan ku soo saarayaa inverse baan isticmaalaya, inverse baan, arday, oo isticmaalaya. Markaa theta waxay u dhigan tahay baan leeyahay tan inverse ama arc tanna waa laydh isticmaalay, b divided by a. B da maxaan ku soo sheegnay? Waa real partka oo loo qaybiyey imaginary partka oo inverseka la saaray. Theta, ardayo, waxay u dhigan tahay tan inverse, tan power minus one, oo loo garan ogaya ama loogu spelling loogu dhawaaqo tan inverse. Bracket baad furi, b divided by b da markaynu standard formkeena haysa ama rectangular form, b du, arday, maxay noogu tahay? Real part bay noogu taagneed, A-duna imaginary part. Waa markaan doonaya ardayga inaan soo saaro oon ku fahansiiyo angle-ka u dhexeeya x axiska iyo lineka O B loo yaqaano. Bal hadda eeg, markaa maxaan doonaya inaan isku bedelo? Markaan doonaya haddaba in rectangular form aan u bedelo, bal hadda u fiirso, a plus b i, ardayo, maxaad haysatay? Rectangular form. Waxaan u bedelayaa polar form. Muxuu noqonayaa? A-dii maxaan ku bedelayaa? Bal hadda eeg equationska halkan inoo yaalay. A-dii waxaan ku bedelayaa r cos theta. Halka a taallo, halkaa waxaan leeyahay waa r cos theta. Waa meesha a taallo, r cos theta ayaan ku bedelay. Plus baan dhigaynaa, ida inoo soo qaad, b da la socota. B diina, ardayo, maxaan ku bedelaya? Equationka halkaa yaalla isna inoo soo qaad. Halkay b taalla inoogu bedel r sin theta, r sin theta. Bartaa markaan marayo, maxaan, ardayoo, samaynayaa? A-da waxaan ku bedelay r cos theta, b dana waxaan ku bedelay r sin theta. Maxay wadaagaan? They have common factor bay wadaagaan. Dhinac walba r baa ku jirta, dhinac walba r baa ku jirta. R baan dibadda uga saaraya. Waxaan halkaa ku helay markaa cos theta plus baan leenahay i sin theta. Maadaama r t aan dibadda uga wada saaray, waxaan u soo gaabin karaa markaa r baan halkaa dhigaya. Coska waxaan ka soo qaadanayaa c-diisa, pluska waan ka boodayaa markaa, idana waan ku daba qabanayaa. Coskii, ardayo, maxaan ka soo qaatay? C. Haddee pluskii waan ka saaray meesha, idiina waan soo qaatay, s-tana sinkana waxaan ka soo qaadanaya s. Laba angle baa markaa kala hayeen, cosku angle buu lahaa, sinkuna angle. Mid ahaan ka soo qaado. Maxaan u soo gaabiya markaa? Waxaa loo yaqaanaa arc theta. Iyo haddaan isticmaalo z waxay u dhigan tahay r bracket cos theta plus i sin theta ama arc theta. Waxaa loo yaqaanaa markaa, this is called polar form. Polar form baa loo yaqaana markaa qaacidada aan derive garaynay, ama magaca kale loo yaqaano maxay? Trigonometric formna waa la ydhaha, trigonometric formna, ardayga, waa la ydhaha. Bal insha Allah halkaasaynu xiisadda ku xigta insha Allah waxaan ka sii bilaabi doonaa tusaalayaal ku saabsan isku beddelka polarka iyo rectangularka insha Allah. Bal hadda eeg, haddii tusaalaha buuggiina yaalla aan soo qaadano, tusaalaha buuggaaga ku yaalla pageka 200 iyo waxaad tegi doontaa, ardayow, 239. Tusaalaha toddobaad insha Allah ayaa tegi doontaa. Tusaalaha toddobaad muxuu qorayaa baan leenahay? Example waxaa laygu yidhi toddobaad, pagekaa tegi doontaa, arday, waxa weeyaan 239. Waxaa la yidhi convert z equal 2 plus 2 i in polar form, in a polar form. Waxaa la yidhi u bedel in polar form. Maxaa loo jeedaa in polar form? Ardaya, waxaan leenahay maxaad haysataa baan leeyahay. Convert baa la yidhi z equal 2 plus i, 2 plus 2 i in polar form. Waxaan, ardayow, haystaa iminka, waxaan haystaa rectangular form. I would like to convert A polar form. How I can convert a polar form? Let's go. Ina mari. Solution baan leeyahay. Z waxaynu haysanaa 2 plus 2 i. Marka hore, ardaya, waxaad soo saaraysaa horta maxaa loo baahan yahay inaad qaabkan u bedesho? Inaad qaabkan u bedeshaa loo baahanya. R bracket cos theta plus i sin theta. Halkaa markaan joogo, waxaan doonayaa inaan intaa u bedelo. Z waxay u dhigan tahay r bracket cos theta plus i sin theta. Marka hore, ardaya, waxaan soo saari doonaa r baan soo saari doonaa. Ugu horreyn moduluska ayaad la soo bixi doontaa. R maxaa lagu helaa baan leeyahay? Square root two squared baan leeyahay, plus two-gan square garayn doonaa, plus two kala haddana square garee. Labada two halkay ka yimaada? Real partku waa two, imaginary partka coefficientkiisuna waa two. R, arday, waxay u dhigan tahay radical two square garee waa four plus four. Two-gan square garee waa four, two-gan kalena waa square garee. R maxay u dhigan tahay? Radical eight. Waxaan insha Allah soo saari doonaa angle-ka thetaan soo saari doonaa. R iyo theta ayaa loo baahanya. Theta, arday, waxaa lagu helaa tan inverse baan leeyahay. Tan inverse waa b divided by a, b divided by a. Theta, arday, waxay u dhigan tahay tan inverse. B dii, arday, maxay inoogu taagan tahay? Waa two. A-dina maxay u taagan tahay? Waa two. Maadaama labaduba ay isleegaadeen, waxaa la idhaa realka iyo imaginarygu hadday isleegaadaan, xagasha halkaa ka soo baxdaa waa waxaynu odhanaynaa tan inverse of one. Goormu tanku one haabaan leenahay? Theta waxaynu u dhiganaynaa waa 45 in degrees, or baan odhan karnaa pi divide by four in radians baa la idhaa, in radians. Bal haddaan isku soo gabagabayna halkaasi, waxaan samaynaynaa su-aashii layna weydiiyey ayaan insha Allah ku soo gabagabaynayaa. Oo maxaa la yidhi? Polar form u bedel, polar form u bedel. Therefore baan leeyahay the polar form of this complex number, polar form of complex number z equal 2 plus 2 i is baan leenahay z equal, halkii, ardayo, maxaan r helay? Waa radical eight baan haystaa, radical eight baan leeyahay. Halkii r waxaan haystaa radical eight. Bracket baan furaya, ardayow. Halkii cos theta, theta, ardayo, maxaan haystaa? 45. Cos theta waxaan haystaa, ardayo, 45 plus baan leeyahay, 45 degree plus baan leeyahay, i sin 45 degree. Ama si kale aad u qori kartaa, waxaan kartaa radical eight bracket cos pi over four plus i sin pi over four. Haddii aan soo koobo oon conclude gareeyo habkii gaabnaa maxaan kugu soo sheegay? Waxaad odhanaysaa radical eight kis baad dhiga halkaa. Kis maxaan soo gaabiyey? Cos theta plus i sin theta, cos theta. Thetadii markaa waa pi over four. Insha Allah tusaalaha tusaalahan ku xiga ayaan insha Allah halkaa ka sii wadi doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantiisa wacaneed ii dhegaysateen, iila socoteen Radio Hargeysa iyo TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Casharkan cashar ku xiga, wabilaahi towfiiq, iyo halkaasaan ka sii wadi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.